Nadwadan oo ahayd mid diiradda lagu saarayay sicir bararka iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada iyo sidoo kale doorka ay ganacsatadu iyo xukuumaddu ka qaadan karaan sidii isbeddel looga gaadhi lahaa suuqa kala iibsiga maciishadaha oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid heer sare ku marayay dadka shacabka ah, ayaa waxa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey Maxamed Cali Cige oo ka mid ahaa qabanqaabiyeyaasha nadwadaasi.
Waxa weeye in bulshada lala dareen noqdo, saynu sheegnay, oo lala dareemo mashaakilka ay dareemayaan. Yacni dadka aqoon-yahanada ama culimada ah inaanay tog joogin, bulshaduna tog kale joogin, ee waxa weye mashaakishaas laga hadlo, waxa weeyaan lasoo bandhigo sida loo dareemayo. Iyo arrinka labaad oo ah dadka gacanta waxaan ku haya ee dhaqaalo fiican haysta ee bulshada wax ka iibinaya, ganacsatada u badan, in baaqa loo diro, loo jeediyo. Sidoo kale in baaqa lagu daro xukuumadda, waxa weeye dowrkeeda inay ka ciyaarto dadka masaakiinta waxyaabaha nolol maalmeedkooda ku xidhan yahay inay dabdiso oo ilaaliso. Waxaana ka qayb qaadanaya culimo, dakaatiro, rag aqoon-yahano oo dhaqaalaha ku takhasusay oo ka dhiga Jaamacadda Burco, waxa weeyaan Sheekh Faysal Cali Faarax oo lafdhabar u ah waxa weeyaan culimada, Ilaahay ha barakeeye.
Sheekh Faysal Cali Faarax oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf Axmed Cali Ardo oo ah dhiinka jaamacadda kuliyadda caafimaadka, iyo Cabdicasiis Bashiir Libaax oo ka mid ah macallimiinta kuliyadda dhaqaalaha ee ka dhiga jaamacadda Burco ayaa si qoto dheer uga hadlay sicir bararka iyo doorka ay ka qaadan karaan ganacsatada iyo xukuumaddu.
Dadka maamulka haya ee madaxda ah ee dhaqaalaha gacanta noogu hayana dhibaato badan kuma dhacdo, dadka ganacsatada ah dhibaato badan kuma dhacdo. Haddii cashuurta lagu kordhiyo iyo hadduu sarifku ku kordho iyo wixii kor kacaaba, iyaga waa sii kacaa, waxay wax sii fuulayaan waa miskiinka. Waxaan u dirayaa tujaarta, raxima Allah imra'a samxan idaa baaca wasamxan ida ishtaraa wasamxan ida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto qof markuu wax iibinayo samaaxada, markuu wax iibsanayo samaaxada, markuu qof kale deyn iyo gashi ka qaadanayo samaaxada. Markay tujaartu markay dadka wax ka iibinayaan ha u dabciyaan, markay wax ka iibsanayaanna ha u dabciyaan, gashi markay ka baadi doonayaanna ha u dabciyaan.
Markaynu ka hadlayno sicir bararku, waa mushkilad ka mida markaa mushkiladaha caamka ah ee sida guud dhaqaalaha ummadda ama cudurrada ku dhaca dhaqaalaha ay ummadi leedahay. Waxay keeni kartaa markaa xasilooni darro, waxay keeni karaysaa mushkiladihii kale aynu ka hadlaynay bay u yeedhaysaa oo shaqo la'aantii sababaha keena ama sababa sixir bararka. Laba iloodoo waaweyn ayuu sixir bararku uu ka yimaadaa, oo ah wata koowaad ee waxa sixir bararka waddankaasi uu leeyahay uu ka iman karaa ee ugu weyni in badeecadda ama waxa had iyo goor gelaya badeecadaha waddankaasee qaaligaroobaya, waxyaabaha laga samaynayo in ay sare u kacaan oo qiimahoodu noqdo mid qaaliya.
In wakhtigan xaalad adag baynu ku jirna, in la kontaroolo oo laga warhayo waxa weye faa'iidada la saarayo ashyaada. Waxa weeye arrinta ugu dambaysa oo dee madaxana ah oo sheekhuna ka dhawaajiyay waa arrintaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dee laga baqo. Haddii maaragtay cid kaloo laga baqaya aanay jirin maanta, oo dowladdeennii ay waxa weye iska wagash wagash tahay oo weli aynu waxa weeye dhitinayno, waxa weeye in Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala oo dadka tijaarta ay Ilaahay ka baqaan. Ila waxay noqotayba tijaaradii iyo fujaarnimadiiba way isku xidhmeen, xataa dilaaliintana way ku jiraan. Oo waxaa jira xadiis kale oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka dilaaliinta uu la hadlay: ha is odhanin adigu maad jiri dilaal haddaad tahay, beenta iyo warwareegga iyo sicir saarka adiguba qayb baad ka tahay.
Nadwadan oo ahayd mid si qoto dheer diiradda loogu saarayey sidii xal loogu heli lahaa isbeddelka ku imanaya maciishadaha iyo sicir bararka ayaa habeennimadii xalay ahaa jawi degan kusoo dhammaatay masjidka Alraxma ee magaalada Burco. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, Ariel TV, Burco.